Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xeerka baananka ganacsiga ee la sheegay inay u shaqaynayaan qaabka ribada, kuwaasi oo qaarkood ay kasoo horjeesteen. Sidoo kalena waxay ka hadleen muddo kordhinta iyo sixir bararka dalka ka taagan, waxaanay bulshada Somaliland ugu baaqeen in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen, oo sheegeen haatan inay xaaladdu marayso meel halisa. Sidoo kale xildhibaanadani ayaa qaar ka mid a waxay ka hadleen muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo weliba golayaasha qaranka. Xildhibaanadan oo kale ahaa xildhibaan Baar Siciid Faarax, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Reygan ayaa iyagoo warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlayey waxa ay yidhaahdeen:
Anigu waxaan ka aaminsanahay in aan la keenin golaha, sababtoo ah dee waa ribo. Qofkii baan doonaya waxa u furan inuu islaama baan furto. Maxay ahatay? Markaa waan ka soo horjeedaa 100% anigu. Waxa weeye, run baad sheegaysaa, xaqiiqdii abaartu waxay maraysaa halkii ugu adkayd. Xilkaasina wuxuu saaraa xukuumadda. Waxaad moodaa inay ka baaqsatay xukuumaddu xilkeedii. Annagu horena waan uga qayb qaadanay, iminkana diyaar baan unahay inaanu ka qayb qaadano haddaan.
Sideedaad oo ka lagu buuqayo waa kan xeerka ganacsiga baananka oo goloweynaha horyaalla. Waa la isaga imanaya, waa laga tashanayaa. Marka koobaad, Somalilaynay waa sax, culimoy waa sax, baarlamanow waa sax in qofka ribo jideeya, ku dhaqma, qaata, intuba uu yahay qof Ilaahay dagaal la galay iyo diintiisa Islaamka. Waa run, markhaatigii u fadhiya u ka kac. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa sheegay. Haddaba halkee bay ku jirtaa? Abaar haystaba ha ka qaboojiyo ama 4 bilyan ha sheegto United Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hogol yar baa ku filan. Dadkii waa kala guuray. Marka hore intaanan hadalka horu gelin, Ilaah baa mahad lehe, waxaan mahad u naqayaa dadkaa guuray ee abaartu haysay, dadka kale Soomaaliyeed ee ay u tageen, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale ku nool Geeska Afrika ha noqotee.
Xeerkan baanka oo shalay ay ka hadlayeen wadaadadu, runtii xeerkan anigu waxaan ahaa markii hore xildhibaanadii ka soo horjeeday ee u ololeynayay in la ansixiyo, laakiin waxaan xaqiiqsaday markii aan arkay xaaladda wadaadadu ay aad dhiibliyo say uga hadleen iyo say noo wacyigeliyeen, waxaan go'aansaday inaanan shuqa dambe ku darsan. Waayo, hadda maanta waxaynu ku jirraa abaaro khatara, haddana haddaynu olol kale maanta gacmaha la sii gallo dhibaatadeeday leedahay. Marka waxaan go'aansadayba inaan mabdii hore ee aan ku taagnaa aan ka laabto oo sidii ay wadaadadu sheegeen xeerkaa mar dambe inaanan arrimihiisaba ka hadlin. Sii dabadari lahaa oo ah wadaadadu shalay halkay noogu yimaadeen aad bay wacyigelin badan bay sameeyeen, runtii xaqiiqday ka hadleen. Laakiin waxaan sheegi lahayn annaga bahalkan markii ugu horraysay sababahaan uu gallay ee loo atar waxa weeye dalkiibaa waxay noqdeen markii ku soo urureen baamankii laba baan. Labadaa baanna waxaan rabnay inay sidaa ay dadka u wacyigeliyaan, wadaadadu u wacyigeliyaanoo dadkeenni maanta 100 howlood baa isugu biiray, abaaraa isugu biiray, sixir barar baa isugu yimi. Marka in ayana dadka u naxariistaan oo ay wax ka jebiyaan baan ku boorin lahaa iyagana inay labada baanankaa kale hadda islaamka meesha ka furan sidaa u sheegaan.